Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Monday Football ee TV-ga RTN. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Guray. Qodobada habeennimadan caawa ah barnaamijkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah falanqeynta abaalmarinta xidiga bisha ee February ee la bixiyey horyaalka Premier League Ingiriiska oo aan falanqeyn doono. Bruno Fernandes ma u qalmay abaalmarintaasi? Waa isla eegi doonaa. Coronavirus iyo saameyntiisa guud ahaanba kubadda cagta adduunka uu ku leeyahay oo markaa isa soo taraysa, iyaduna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo meesha ka marlayn oo aan isla eegi doonaa, maadaama heer gabagabaa uu marayo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ay marayaan, markaa guud ahaanba Premier League yaa mudan inay noqdaan markaa 11-ka xidig ee loo noqon doono markaa kooxda loo soo xulan doono markaa kooxda ugu wanaagsanayd ama 11-kii squadkii ugu wanaagsanaa ee horyaalka Premier League Ingiriiska oo eegi doonaa yaa macalin looga dhigi doonaa, yaase maaragtay noqon doona isagana si lamid ah xidiga bisha ugu wanaagsan, xidiga aan iraahday sanadkan ama xilli ciyaareedkan ugu wanaagsanaa ee horyaalka Premier League Ingiriiska oo aan markaa falanqeyn doono. Aragtidan maaha wax soo baxday, laakiin waxaan eegi doonaa, waan isla eegi doonaa aniga iyo Liibaan oo barnaamijka ila falanqeyn doona ayaa markaa waxayna gaar u tahay aragtidan iyo markaa Liibaan oo barnaamijka ila falanqeyn doona ayaa shaxdiisa soo qaadan doona. Isla eegi doonaa ma mudnaayeen markaa intaas in ay noqdaan 11-kii saxda ahaa ee mudnaa in la soo qaatay in kale. Wixii doodo adinkan aad ka qabtaan waxaad markaa aad kusoo gudbin doontaan kolley barnaamijka meel walbu live ka yahay Facebooka, commentiga waa noogu soo qori doontaan hadduu la idmo. Liibaan, soo dhow.
Waa dhawahay.
Waxaan ku bilaabi doonaa waxaa maanta la shaaciyey abaalmarinta xidiga bisha ee ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League Ingiriiska, Bruno Fernandes oo 1-dii bishii February u saftay kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda Manchester United ayaa abaalmarintan la siiyey. Bishaasayna ku eg, yani abaalmarinta waa bishii qiimeyntii bishii February la sameeyey. Bruno Fernandes suuqii January uu yimid kooxda Manchester United. Saameyntaas intaas la eg inuu sameeyo ma ku muuqatay adiga mise ma u qalmayin maaragtay la siiyo mise waa lagula degdegay?
Oo Premier League ah?
Premier League ah.
Ah, okay, ma horta waa u qalmaa oo hadda performance uu sameeyey waa dabcan u qalmaa. Midda ah la filayo horta ciyaarahan markuu ku cusub yahay liiga ala ma laga rajeeyo inuu the first month uu qaato play of the month. Marka haddana saasay tahay, asaga hadda wuxuu sameeyey waxaa waaye waa performance fiican uu soo bandhigay, goolana waa dhaliyey, goolana waa caawiyey, team ahaan team waagiisa waa fiicnaa. Marka wuu u qalmaa dabcan, aad buu ugu qalmaa.
Marka waxaad leedahay, ma is leedahay si kale haddii loo fiiriyo dad kalaa ka mudnaa in la siiyo oo performancegooda iyo bandhigooda maaragtay waa lahaayeen inay abaalmarintan qaataan bishaas iyo waxqabadkooda markaad fiiriso?
Horta inta badan ba dhowr ciyaaryahan bay soo xushaan PFA. Marka kulle ciyaaryahan baa qaato dabcan, se u fiiraan ayagaa fahmay. Marka Ma xuma.
Aad iyo aad.
Marka saa isleeyahay hadda asa laftigiisa nin hadda isleeyahay ma u qalma ma aha. Marka u qalmaa, waa ciyaaryahan fantastiga, Premier League si quick and loola qabsaday, League Portugiiska ka imaaday, weligiis Premier League aan ka dheelin. Ciyaaryahanada waxaa la isla inta badan challenge ay kala kulmaan dhanka markii league ku cusub yahay.
Aad iyo aad.
Premier League waa league aadka loogu dhibtoodo.
Aad iyo aad.
Marka haddana asoo performance sameeyey ku cusub, marka aad buu u qalmaa marka dhinacaas laga fiiriyo.
Bishaan Aad iyo aad. Ciyaaryahanada lasoo qaatay oo uu kaga guuleystay waxaa ka mid ah Pierre Emerick Aubameyang, kabtanka kooxda Chelsea, Calvert Lewin, weeraryahanka kooxda Everton, sidoo kale Marcos Alonso oo Chelsea ka tirsan. Dadkaas uu maaragtay kasoo muuqday oo uu laga siiyey iyaga ma ka mudnaayeen?
Aad u weyn. Horta haddaad si u fiiriso game derbigii oo City uu si fiican u ciyaaray, goal asensiga uu lahaa, performance fiican soo bandhigay. Game ka horreeyay sidoo kale Asensio sameeyey, Chelsea oo kale.
Chelsea. Watford.
Marka waxaad dareemi kartaa marka dhowr game oo isxigay oo Man United oo performance fiican uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa aad iyo aad buu ugu qalmay. Taas waa question mark ma saarna.
Aad iyo aad. Bruno Fernandes badbaadada keliya ee Manchester United ee xil ciyaareedkan heshay ama rajadeedii inay soo noolaato, top fourkii inay u tartanto, noo soo nooleysay inuu yahay, ma aaminsantahay ama rumaysantahay?
Ma aad weyn, waa big signing ay soo heleen oo Man United squadkeeda macnaha 11 ahaan, team ahaan wax badan ka bedelaya, because of aniga asa shakhsi ahaan asaga ciyaaryahan aad u aaminsanahay waaye. Ma banooni xuma, shootkiisa waxaa waaye accurate, shootkiisa wuu fiican yahay, aragti waa leeyahay, Bruno waa baasaya, Bruno waa jiidanaya. Marka online question mar walba waxaa is lahaa ama waxoogaa uu kasoo bixi waaya waxay ahayd la qabsigaas Premier League uu ku cusub yahay. Taasna wuu proof gareeyay inuu Premier League uu maxaa marka waa wonderful signing. Man Unitedna wax badan buu ka caawin doonaa next season. Seasonkan hadda waa half, laakiin markuu si Man United si fiican isku maalgeliso next year, si fiican ciyaaryahano soo gadato, squad.
Aad iyo aad. Ka hor mustaqbalkiisa iyo kooxda iyo guud ahaanba maaragtay futureka ciyaareeda uu leeyahay.
Okay, horta aad uu mustaqbalkiisu fiican yahay, waan aad uma weyna, waa nin yar. Banooni ahaantiisane banooniga Premier League aad baana isagu saleeya because of the waa tactical oo Lampard oo kale. Waxaa waaye hadduu goosha ka arko in yar, accuratekiisa waxaa waaye outside boxka banoonihiisa ugu badan wuxuu ka dhaliyaa darbooyin banaan ka dhaliyaa. Wuu goal scoring fiican yahay dhinacaas oo nin aad u goal scoring fiican waaye. Asansiga hadda aniga xoogaa waxaa aad uga shaki qabay waxay ahayd inuu caawinta dhankiisa xoogaa uu Ku fiicnayn baa islahaa.
Ku fiican yahay.
Ayadana laftigeedu waa hadda waxay u muuqataaba inuu aad caawinta xataa dhankeeda ugu fiican yahay. Marka waxaan dhihi karaa waa ciyaaryahan Man United ay soo heshay.
Aad iyo aad. Waqtigeedii saxdaana yimid.
Waqti saxda.
Coronavirus maaragtay adduunyadii fara ba'an uu ku hayaa. Anaga hadda jimcihii kasoo sheekeynay dhibaatada uu guud ahaanba kubadda cagta uu ku saameeyey, weli waa is soo taraysaa. Maxaa iyadana ka cusub dhankaas?
Wala horta hadda intii ugu cusub hadda awal waxay ahayd dhanka iyo Premier League, hadda La Ligaha kusoo kordhay oo saddex ciyaaryahan oo difaac oo Valencia oo hadda ay saddexdaba lagu sheegay xalay ay idaacadaha baafiyeen.
Mangala arkay.
Waa Mangala, Gray iyo Gaya. Saddexda waa Gaya oo yarka left backa, labada nin oo laba nin center backa iyo laba nin oo ah nina dhakhtarka yahay.
Aad iyo
Adigu waa shan qof oo Valencia ah. Labaa marka waxay tahay dadka oo bahalka tiimka oo nina waa dhakhtar, nina ma aqaan wax kale u qaabilsanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka shantaas qof oo Valencia ah lagu sheegay saddexdan ciyaaryahanada yihiin oo shan shan saddex difaaciyiin.
Aad iyo aad.
Marka hadda
Talyaaniga aad usoo dhibaateeyey Sampdoria, Fiorentina, maxaa waaye, aad iyo aad.
Laakiin hadda haddaa si u fiiriso aniga su hadda saameyntuu lahaa iyo hadda suu ku socdo, waxay u muuqataa hadda inuu xakameyn u yeeshay because of xanuunka horta markuu bilaamayo wuxuu ku bilaamay, wuxuu ka soo bilaamay maxaa la dhahaa, China, Wuhan. Dadka aada loogu le-anayay, dhimashada aad bay u badnayd. Hata laakiin waxay u muuqataaba hadda waa arkaysay macnaa Arteta oo ka hadlayo already. Hadda Arteta waa kasoo recover gareeyey, waa fiican yahay. 3 beri bes wuxuu yidhi waxa ugu daran uu yidhi waxa wuxuu xumad buu leeyahay, waa qandho aad u badan, aad u ba'an buu leeyahay. Siisa kale waa iska ade hargab hargab ahaan. Marka hadda laakiin si u muuqato waxay u muuqataa inuu xoogaa sii dabar go'ayo saan isleeyahay because of saameynta uu leeyahay marka hore la soo baxay iyo hadda suu usii dhammaanaya, because of hadda garoomadii waa la xiray, wax walba waa la xiray. Dee haddii marka meelihii laisugu imaanayo dhan la xiro, isku qaadsiinayay, waxay ila tahay in xoogaa Faafitaankiisa aad u yaraanayo.
Faafitaankiisa inuu yaraanayo. Aad iyo aad. Brazil waxay ku dhawaaqday iyadana maaragtay inay joojisay guud ahaanba ciyaarihii liiga waddankaas laga ciyaarayay guud ahaanba sababo la xiriira maaragtay saameynta uu ku leeyahay cudurkan. Recoveryga waa maaragtay hadda adiga kasoo heshay Arteta waa kasoo maaragtay kabtay, si lamid ah Odoi isagana maaragtay oo Chelsea weerarka uga ciyaara, isagana laftigiisa inuu kasoo kabtay baa la sheegayaa. Premier League April saacadda dood baa taagan oo ah maaragtay in April iyo ilaa April ay maaragtay dib u dhigeen waxaa la maaragtay wixii sports activity ahaa oo dhan inuu dib uga dhaco haddii cudurku la xakameyn waayo. Sidoo kale maaragtay hadalhayn baa jirta oo ah in liigan lagu kala bixi doono. Dadka qaar baa maaragtay dacwadahaas qabo in haddii waqtigiisu u dheeraado. Si lamida waxaa la leeyahay sharci Premier League uu leeyahay FA Ingiriiska uu qorano waxaa jiro ah 60 maalmood haddii wax aan Premier League kulan aan la ciyaarin in seasonkaas oo dhan uu noqonayo waxba kama soo qaad. Maxaan la soconnaa arrintaas?
Horta arrintaas oo dhan waxay kusoo kooban doontaa FA asaga waxuu ka fadhiisan doonaa maalinta Khamiista, taariikhda 20 inay taa u malaynaya bay ka fadhiisan doonaan.
Aad iyo
Waana horta shirkaasuu kasoo kulankaasuu kasoo bixi doonaa wuxuu go'aan. Laakiin wax waxyaabaha suuqa laisla dhex maraayo oo hadda lasoo baahiyey waxyaaba badan bay isugu jiraan. Waxaa hadlay kabtano badan baa hadlay, coaches badan baa hadlay, legendo badan, tiimo badan baa qaarkood hadlay. Marka waxay u muuqataa marka waxaa laisku dhex wadaa ah in Liverpool la guddoonsiin doono. News uu arkay ah FA-ga waxaa u qoran ah haddii la dheelay 75% league haddii la dheelay in maxaa la dhahaa tiimkaas la guddoonsiinayo, tiimka markaas u qalmo. Haddii laakiin 75 wax ka yar la guddoonsiiyo la kansalayo. Newsa qabo 75% already Liverpool waa ciyaartay oo waa 75% waxay noqonaysaa 28 game iyo 0.5 ay noqonaysaa. Already 29 games ay ciyaareen.
Aad iyo aad.
Soma 29 games Marka Marka saas marka mid waa newskaas, mid qaar waxaa lagu leeyahay waa la wada kansalayaa.
Ah, 29 games, aad iyo aad. 29 kulan.
Waxaa arkay ayada lafteeda rumors la isla dhex maraayo oo ah tiimamka waxaa laga kala qaaday codo. Qaar waxay leeyihiin totally hala kansala asaga dhanba oo Liverpool liigeedii meesha 30-ka sano sugaysa ku dhammaado totally, August magaciisa waa laisugu imaado asagaa marka la kala taageeraa leeyahay. Marka waxaa u baahan yahay layidhi 14 cod wuu u baahan yahay. Marka 13 Baa ilaa hadda codka uu yahaa la yidhi 14 ma dhama.
In la diro
Asaga dhan la kansalo, la kala diro baa 13 baa qabto.
Marka la 13, waxaa ka wadaa 13 kooxood baa isku raacday.
Baa isku raacday. Marka toddobana marka waxaa loo waa news, ma la hubo exact, wax walba waxay soo bixi doonaan Khamiista hore u sheegay, laakiin haddana waxa weeye waxyaaba la isla dhex maray. Marka qaar baa marka waxay qabaan toddoba tiim marka inay leeyihiin, laakiin ama ha la wado, weliba inta badan hala wada leeyahay, waxay ku adkaysaa in liiga la sii wado. Manchester United kamid ah, Liverpool kamid, tiim badan aan ku arkay, Burnley, laakiin inta badan City, Arsenal, Chelsea, tiimka waaweynaa badankood waxaa waa isku dhinac mareen oo ah in liiga dhan la kansalaa. Marka taas waxaan sugaynaa wixii Khamiista ay ka noqoto oo ka soo
Libano, arrintan dambe ee ah liiga hal la kansalo, yaan rabaa inaan maarata wax yar kaa weydiiyo ah, yaa dan ugu jirtaa markaa in haddii liigan la kansalo kooxaha qaar baa waxay top fourka ka xigtaa laba dhibcood si ay maaragtay ay top fourkan waa isaga laftiisa dagaalana oo sax oo Premier League ka jiro ah. Intee leegay maaragtay kooxihii top fourkaas dhibicda keliya ay ka xigtay ama labada dhibcood ay ka xigtay ama hal kulan ay badiyaan oo kooxda kale ka horeysa laga badiyo ay ka xigtay top fourkii ay dhaawac ku noqonaysaa mase maaragtay saameynta leegay maaragtay kooxaas ku yeelan kartaa ogolaanshahaase su u dhaqangeli karaa?
Aniga horta inta aan ogahay waxaan u malaynaya khasaaraha ugu badan cidda kasoo gaaraysa waa un kolley Liverpool. Tiimka kaloo dhan uma arka inay khasaarayaan because of top four inaad gelaysid ma hubtid. Janis ciyaar Tottenham oo kale waa dhaawacyo, Arsenal way aragtaa top four waa ku dhibanta, Man United dagaalay ugu jirtaa. Tiimkaas oo dhan marka markii la dhaho next year league cusub iyo hadda waa dana suuqa already waa galeen, performance fiican waa coachkooda waa la soo qabsadeen, waa in haddana dee suuqa galaan soo adeegtaan, macnaha liigan dhan faraha laga qaado, league cusub August la bilaabo sidii uu ku socdo. Marka waxaan dhihi karaa only tiimka kale oo problem ku qaba in la kansalo oo cidna aan waxba la xisaabin oo 2019 2020 league ahaayoo dhan meesha laga saaro, only waxa kaliya oo problem ku qabo waa Liverpool.
Waa Liverpool. Waa Taas waa tii ka saaridda.
Ha ka saaridda, laakiin in la sii wado haddii la dhaho tiiman baa qabo oo ah still u arko in ay Man United ka mid ah waxa qabo in still ay geli karaan in season dhan oo lasoo ciyaarayna dee ahmiyadiisii waxaa meesha ka baxayo xayeysiimo dhanka dhaqaalaha marka laga fiirina dhaqaalo badan baa meeshaas ku dhamaanayo. Marka tiiman baa halkaas ka fiirina dhanka dhaqaalihii, geemka la daawanayay, TV-yadii oo soo bandhiga lacagta looga qaaday. Marka tiim baa dhankaas qaba. Marka haddii dhankaa laga fiiriyana laakiin aniga haddaan aragtay ahaanteeda waxaan qabaa news asna waxaa jiro ah inaan la kansali doonin oo loo sugi doono ilaa Abriil, laakiin wixii Abriil loo gaaro la ciyaari doono geemam isxigo in si loo soo
Aad iyo aad. Pointigayga waxaa waaye haddii la yiraahdo saan ha lagu kala baxo, Liverpool liigeeda ha qaadato 75% haddii maaragtay la ciyaaro kooxda liiga haysata liigeeda way qaadanaysaa. Haddii la yiraahdo saan, yaa top four aadayo, yaa relegation aadayo, yaa maaragtay ka harayo?
Waa taas horta cilada. Relegation waxaa arkay xal waa u heleen, laakiin ilaa hadda waxa su-aasha isweydiinta badan waxaa wata sidii top four ay u xalin lahaayeen. Haddii la Liverpool league hala siiyo waa u qalmaan, laba game ka xigto, league hala guddoonsiyo la dhaho. Waxay dhaheen wax relegation aadayo totally malaha. Next year waxaa lagu ciyaari doonaa meesha relegationka Serie B-dan ay ka imaan jireen saddex tiim kama imaan doonaan. Labada tiim oo hore tiimka qualificationka aadi jiray meesha laga saaraya.
Iska jooga, Aad iyo aad.
Laba tiim baa lasoo dalacsiinaya. Daad marka waxay noqon doontaa next year 22 tiim inay kasoo qayb gasho.
22
22-ka tiim marka waxaa la yidhi next year waxaa relegation aadi doonta shan.
Shan kooxood, saddexdii
Saddexdii iyo labadii cusbeyd. Marka si 18 usoo harto oo hadhowdii 17 usoo harto sidii sidiis ugu Siis ugu harto.
17 baa soo haraysa, saddexa soo dallacaysa.
Marka waxaas oo dhan waa xal oo macquul waay, waa wax macquul xal ah u muuqdo, laakiin cilada meesha ka taagan tahay waxaa waye top four-gan si lagu xalinayo. Haddii lo inta hadda ku jirto saasa ku tagaan. Hadda Man United iyana kama yeelayaan.
Dhibic xigto.
Wolves Waa meesha waxba kama xigaan oo u dagaalamayeen oo 29 games energy kusoo bixinaya inay meeshaan soo galaan. Marka waa xalka kulley FA-ga waxaa haysto Complicated aad u weyn.
Complicated.
Marka Kule ayaga si u xaliyaan baa arki doona Khamiista iyo go'aanka ugu fiican ay kasoo qaataan.
Aad iyo aad. aad iyo aad.
Marka way ku adag.
La Liga iyo horyaalada kale iyaga hadal badan iyo buuq badan kama jiro.
Ayaga maba kuwaas maba la soo qaadanay. Wax ugu badan waa Premier League kuwaaska, because aniga kuwaas waxay iila muuqataa hal marne News ama arag Serie A-ga, La Ligaha, Bundesligaha waa la kansalayaaba.
Iyagoo dhan April ay dhaheen.
Ayaga ma lahaba, ayaga April ay qabsadeen, ay sugayaan, waxayna aaminsan yihiin inuu viruskan waxaan caqabada
Spain oo kale hadda aad uu maaragtay, waxaan moodaa maaragtay soo koritaanka Talyaaniga inuu aad uga yaraaday, Spain uu xoog badan hadda maaragtay ku yeeshay.
Kolay ayaga ilaa hadda wax sida hadda newska Premier League loo wado kale England looma wado wadamada kale. Waxaa umalaysaa inuu waxoogaa ay soo Sida Premier League aad loo buunbuuninayo oo waa la kansalayaa, lama kansalaya, saana la yeelaya saan, because of waxaana u arkay haddii already team by champion ah oo caqabad ku qabto 30 sano, macnaha news mogta wax meel laga abuuro markuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Hadda La Liga kale lagama abuuri karo 2 points soma Gaab ah.
Aad iyo aad.
Serie A sidoo kale, Bundesliga sidoo kale, laakiin meeshaan niman 30 sano bahalkan aan arag Qaadin.
Aan arag. Saameynta ugu badan iyo hadalhaynta ugu badan Maxaa lahay sheeg, 30 sano koob ma arag.
Waxa laga abuurayaba ayaga. Ah, kii Waa kana marka waa ayaga.
Kii ugu dhowaana waa kana. Mana rabaan arrinta ah maaragtay sidii Talyaaniga ay ku ciyaareen oo kale ah oo banooni oo maaragtay aan tababar, yani ciyaaryahanno badan, I mean, taageerayaal badan aysan joogin in garoonka lagu ciyaaro oo ma rabaan Ingiriiska. Taasaa keenaysa waxaanu su'aalaha baajinta hadalladan badan.
Aada weyn may horta marka ugu dambeyso team dhan oo dee soo ciyaaray 19 game, 30 sano liiga qaadin, performancegaas aragtay, wonderful season qaatay, de in la dhaho waa la kansalay kuley waa xaqdarro footballka.
Arrintan laftigeeda Van Dijk, kabtanka, aan iraahde daafaca kooxda kubadda cagta ee maaragtay Liverpool, waa ka hadlay arrinta taageero la'aanta garoonka la gelayo. Waxaa la yidhi league 30 sano aad sugaysay taageero la'aan.
Taageeradii sugayay dad waa runtii garoonkii oo maran inaysan celebrationin waa sax waa.
Taageeradii sugaya, garoonkii oo maran. Wuxuu yidhi wax maaragtay xataa uu qofka ka fikiri kara maanu yidhi.
Ha, nuxurkii ka dilaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxay iska noqonaysaa dee Liverpool oo kale League Cup iyo wax qaaday noqonaysaa marka because of markii loo fiiriyo tiimka kale, I don't think inuu dee pressure hadda Liverpool shacabka si u sugayaan liigan uma saarna tiimka kale.
Aad iyo aad, ma saarna, ma saarna.
Marka kii oo la yiri marka dee ma daawanayaan, shacabkii ma joogaan oo ma daawanayaan.
Waa dhibaato inteeda leeg.
Waa dhibaato inteeda leeg. Waa la qabaa taas Van Dijk.
Aad iyo Aad iyo aad. Haddii maaragtay uu dhammaado xil ciyaareedkan Liverpool one squad iyo maaragtay intaasoo sana adigii khamiista kasoo jimcihii kasoo sheekeynaya maaragtay intaasoo sana ay kusoo socotay. Qasabka iyo maaragtay meelaha uu macalin Klopp aadi karo, uu wax ka bedeli karo, kasoo hadalnay, waqti badan ma gelin karno. Maxaa la gudboon yani in maaragtay haddii ay dhici weyso sida maaragtay maxay noqon kartaa xaaladda? Qof walba isweydiinayo haddii ay dhici weyso meelaha dulduleelada oo muuqda. Qof walba Carragher waa kasoo sheekaysay, adiga laftigaaga hadda maaragtay asa Liverpool fan ahaan waa ka hadashay, dulduleelka wuu kuu muuqdaa. Haddii la buuxin waayo dulduleelkaas, xaalka soo noqon karaa?
Waxay u muuqataa Liverpool inaysan u haysan chance sanadka dambe inay league u tara. Waa u tartami karaan maybe, laakiin dee si hadda u yihiin ayaga number one performance u fiican ayaga u leeyihiin inaysan la soo laaban doonin, because of mar walba waxaa laga rabaa City oo kale hadda ciladaa galay sanadkan wuu ogyahay qaladkiisa, waxbuu ka bartay macalin Pep Guardiola. Waa sanadkan wuxuu ku waayey oo keliya liigaas waa maxaa la lahaa Vincent Kompany kabtankiisa oo dhaawac retire garay, tiimka ka tagay, uusan bedelkiisa soo qaadan.
Laporte uu ka dhaawacay.
Laporte marka haddii saddex center back markaa la soo tagtid waxay imaanaysaa caqabada kugu imaanaysa. Marka Stones oo aan nin fit aan hayn, Laporte ku daba darsamay meesha Otamendi dhaawac noqonay.
Aad iyo aad. Otamendi asi laftiisa fit
Waxaa xataa game uu gelinaya xataa Rodri iyo Fernandinho.
Fernandinho.
Marka ninkaasoo kale hadda joogo, qaladaadkiisa wax ka bartay, suuqa si fiican u galaayo. Manchester United ay joogto oo intaasoo ciyaaryahan inay soo qaadata rabto. Chelsea suuqa waa ganaax waa laga qaaday, ciyaartoy soo qaadanaysa. Marka waxaasoo challenge ah adiga haddaada suuqi Liverpool sanadkaa ma gelin, ciyaartoy ma keenin. Next year waxay ku qasban tahay Liverpool laba saddex ciyaaryahan oo boosas fiican inay sameyn. Hadda waxaa arkaya rumors ah in uu tiimka ay aada ugu badan tahay inay ka tagaan Shaqiri, Lallana horaa loo shaaciyey, ninkan maxaa la lahaa Lovren iyo ciyaaryahan kale afraad. Marka
Maana laftigiisu aada loo raadinayo.
Waa Real Madrid. Marka in afar ciyaaryahan intay baxaan waxoogaa uu samayn doono inuu ciyaartoy cusub meesha kusoo kabi doono. Marka dhanka ataaga weliba ana aad baa u qabaa defensiga. Dee Lovren hadduu tago kale ma sheegin in la bedelo. Ciyaaryahan big ana uma baahna oo Gomez ma xuma, Van Dijk one of the best, Matip Laakiin xoogaa wuxuu iskaga baahan yahay normal center back wuu bedeli karaa bedelkaas, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye Liverpool attacka in ciyaaryahan, aniga waxaan qabaaba lab hal xataa maaha, laba ciyaaryahan inuu kusoo daro, because of garabna male. Mane iyo Salah hadday Liverpool mid kamida ka dhaawacmo, no one oo waxaa waaye oo u fadhiyo ama bedeli karo. Striker sidoo kale Origi, I don't think inuu Liverpool xataa u qalmo inuu xataa sii joogo xataa bench, because of waxaa waaye ma aha nin performance fiican sameynayo. Laakiin Werner oo kale hadda hadday soo qaadaan waa wax macquula. Marka wuu ku qasbay Klopp hadduusan wax ka bedelin sanadka dambe, aniga wax jaanis
Aad iyo aad. Manchester United intaanan maaragtay squadkii wixii aad dooratay aan aadin, waxaan rabaa inaan maaragtay arrimahan kooxaha hal mar aan ka dhamaano. Manchester United, Pogba buuqiisa iyo maaragtay wixiisa waa ku batay, dhaawaciisa hadda maaragtay waa batay. Waxaa moodaa si ahaan hadal iisan ka dhihin, laakiin ficil ahaan waxaa moodaa maaragtay waa ka maaranay inay leeyihiin oo kale. Pogba intee mustaqbalkiisa u damayn karta?
Pogba horta sida ila muuqato, haddii horta waa big player, ciyaaryahan aad u fiican, Manchester United inay haysatan u fiican markii laga fiiriyo waaye. Laakiin haddana haddii ciyaaryahankii squadkii dhib ku hayo, teamkii uusan dressing roomkii problem ka abuurayo, asagii maskaxdiisa fadhin oo teamku isku qanacsanayn, waa inaa markaas second option qaadatid waaye.
Aad iyo aad.
Teamka ugu qasban yihiin. Waxaan aaminsanahay horta Pogba hadduu joogo hadda, awal waxaan qabaa in Man United Pogba haddii hayn weyso inay iska dirto, lacagtiisa ay si fiican u manage garayso, waana lacag fiican buu u goynaya.
Aad iyo
Because hadda Liverpool aniga markuu ka tagay, hadda tusaale haddaan kusoo qaato Philippe Coutinho, markuu ka tagay 140 milyan, waxa u arkay disappointed, waa ka xumaa, aad baa uga xumaa, laakiin haddana lacagti markii la yiri lacagti Coutinho waxaa ku fadhiyo Alisson Becker iyo Van Dijk, waa qancaysaa marka laba ciyaaryahan oo big ah waaye, tiimka wax ka bedelay.
Van Dijk. Van Dijk. Aad iyo aad.
Marka saasoo kale marka loo manage gareeyo lacagti ka imaad baalkii, lacag kale waxaa ka Man United sanduuq u jirto, Lukaku lacagtiisa maysa isbendin garaynin.
Lukaku waxay kusoo qaateen Maguire.
Oh, okay, Maguire, okay. Marka laakiin still waxay haystaa lacag fiican. Marka haddii marka ay si fiican suuqa u galaan, manage gareyn ha, laakiin waxaa ka sii fiican inay ku qanciyaan asagana, xoogaa dejiyaan uu tiimka joogo, because of next year haddii Man United la soo Pogba, maxaa la lahaa, Fernandes, McTominay soo kacay, Fred.
Fernandes. Fred. Matic laftiisa waa form hadda.
Marka waxaa arkaa marka in midfield fiican uu meesha ka abuuray, laakiin markuu tago waxay noqonaysaa replacementigiisa inaad wax badan kugu qaadato.
Van der Beek ay aad u raadinayaan maaragtay Real Madrid ay ku haystaan xidigan maaragtay khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax. Van der Beek Manchester soo anfici karaa?
Walahi Van der Beek in soo qaadanayso oo caadi soo qaadanayso ma oga. I don't think inuu Pogba bedeli karo. In ciyaaryahan maanta intii Pogba looga maarmo, Pogba la diro, Van der Beek uu bedeli karo ma iila muuqato totally.
Aad iyo aad. Xaguu aadi karaa marka hadduu baxo? Su'aasha taagan Juventus iyo Real Madrid.
Waa question Waa kule waa laba team, team saddexaad ayaa soo geli karo oo ah PSG, oo ayaga dee waa lacag bay nimankaas ka wataan. Laakiin waxa ugu badan oo aad loo leeyahay waa challenge wuxuu dhex mari doonaa hadduu Pogba go'aansado inuu tago, iyada waa Real Madrid ama Juventus inay dib u ceshato. Labadaas team ay noqon karto.
Yuu anfici karaa labadooda?
Walaa labada team buu anfacaya. Ciyaaryahan weyn waaye, weli da' yar, xoogaa dhaawacyadan soo galay baa xarkeenaya. Marka waa big player, team walba u baahan yihiin. Real aad ay ugu baahan tahay midfieldkaas. Midfieldkood xoogaa daal fara badan iyo niman age ka muuqdo.
Aad iyo aad.
Marka labada dhinac waxaan dhihi karaa wuu anfacaya.
Aad u anfici doonaa. Aad iyo aad waa arki doonaa waxaa maaragtay ay noqdaan kooxahan. Falanqayntan iyo waxaan moodaa inaan kasoo hordhacnay, laakiin dee sports activity ma jiro, kooxaha inaan maaragtay mid mid individual u fiirino oo ku qasbannahay. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, 11-kii Libano, 11-kan ciyaaryahan oo aad soo dooratay ee aad u arkaysa inay noqon karaan. Weli lama shaacinin dhamaadka, markuu wixii ciyaareedka dhamaadaan la shaacina, laakiin wixii oo dhan maaragtay falanqeeyaasha oo dhan waa ka hadlayaan, aadaa loo faaqidaa, maaragtay nin walba aragtidiisu ka hadlay. Adna bal aragtidaada maaragtay Soomaalida la wadaagi doonta hadduu Ilaah yiraahdo, si maaragtay ay u noqdaan. Bal Liibaan, ma su-aal badan oo dad badan ani xataa maskaxdeeda ka guuxaysaa jirto oo ah maaragtay ma Liverpool meeshoo dhan kasoo buuxi doonaa, 11-ka oo dhan Liverpool kasoo qaadanaa? Su-aashaasaa maaragtay ani xataa maskaxdeeda ku dhex jirto, qof walba oo falanqeynadaadii maaragtay ugu dambeeya la socdayo og inaad maaragtay Liverpool taageero u tahayna uu isweydiinaa kolley. Marka waa arki doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa farsamadan ka codsan doonaa inay noo bilaabaan. Goolhayaan ku bilaabi doonaa, Alisson ayaa soo qaadatay. Cukaashaan ka codsan doonaa maaragtay in bal Alisson ka waran. Alisson maxaa kusoo qaadatay?
Wallahi
Goolhayaal badanaa jira, David de Gea, Emerson kan maaragtay Anderson kan oo maaragtay maxaa la dhahay, ii sheeg, City, Henderson kan oo jooga asaga laftigiisa Manchester leedahay oo Sheffield jooga, bandhig fiican uu wadaa.
Anderson.
Maxaa maaragtay Ninkan kusoo qaadatay?
Walaa horta waxaan usoo qaatay waxaa waaye clean sheetka uu horta uu ka geemam yar yahay marka loo fiirsho maxaa la dhahaa tiimamka kale marka loo fiiriyo uu ka appearance yar yahay.
Aad iyo aad.
Hadda waa maqan yahay seasonkana bilowga 10 game camal buu ka yar yahay. 20 game uu ciyaaray, 10 clean sheet uu ku sameeyey. Marka waxaa muuqata, marka waxaan dhihi karaa marka Alisson marka waxaan kusoo qaatay waxaa waaye in tusaale hadda markaa fiiriso, hadda aniga uma arko nimanka la tartamayo ah Ederson oo kale ma arko, maxaa la dhahaa, David de Gea maya.
Aad iyo aad.
Only waxaan dhihi karaa laba kiib, saddex keeper baa kasoo hormariyey oo Schmeichel oo Leicester ah.
Aad iyo aad. Leicester jooga, aad iyo aad, maskaxda kala baxday, aad iyo aad.
Nick Pope, Nick Pope oo joogo Burnley iyo Henderson.
Aad iyo aad.
Henderson hadda waxaaba ka fiican ciyaaryahankan Manchester United loanka oga maqan oo Sheffield United joogaa.
Henderson. Manchester leedahay, Sheffield. Sheffield aad jooga, aad iyo
Aad buu wuxuu u sameeyaa performance fiican, goalkeepernimadiisa waa tough, waa fiican yahay. Laakiin Alisson waxyaaba ku qaata waxaa waaye markii loo fiiriyo hadda waa one of the best, waxaan dhihi karaa top three goalkeepers in the world.
Aad iyo aad.
Marka Premier League-na waa number one base saas. Marka that's why aan kusoo qaatay. Liverpoolna wuxuu wax badan ka qayb qaataa difaacashadeeda iyo clean sheetka marka loo fiiriyo.
Okay, waa ka tegaynaa Alisson. Waxaa aadaynaa maaragtay daafacyada dhankooda. Number two Arnold aa soo qaadatay, Alexander Arnold.
Walaahi
Waa la joogaa maaragtay, Wan Bissaka joogo, dad badan is weydiinaya ninkan maaragtay iska soo shaaftada soo kacayo. Maaragtay waxaa joogo Walkeraa joogo. Maxaa maaragtay qof walba isweydiinaya maxaa Alisson, Alexander Arnold?
Aad u weyn. Waxaan kusoo qaatay waxaa waaye no one oo Premier League horta Premier League, qofka shakhsiyan individual markuu ciyaaryahan yahay, Nina waa difaac oo waa defense, nina waa offense.
Aad iyo aad.
Marka nin horta waxaa badan attackiisa badan oo defense hadda haddii la dhaho 100% waxaa kaga fiican Wan Bissaka. Marka loo fiiriyo hadda number one tackle Wan Bissaka saa haysto, one on one ka Wan Bissaka ku fiican. Laakiin haddana sometimes horta markaa go'aana qaadanayso way adag tahay. Ciyaaryahano badan hadda, not Wan Bissaka, Barreira joogo hadda, ciyaaryahankan Leicester City, Portugiiska isna duwa u ah waa one of the best waaye right back oo Premier League joogo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa kusoo qaata waxaa waaye in aad joogtaysid De Bruyne oo midfielder au kula tartamo assistiga, 12 assist uu leeyahay seasonkan. Marka De Bruyne wuxuu ku hogaaminaya 16, afar baa u dhexayso. Last season macnaha wuxuu noqday ciyaaryahankii labaa ee ugu horeeyey oo defense ah oo 2 years consecutive 12 assist iyo ka badan gaaro. Marka waxay meesha waxay ku muujinaysaa marka performancega aan kusoo qaaday oo ah in dhanka Liverpoolna marka la dhahaba waaba isaga iyo ciyaaryahanka left back waxyaaba aad attack-gooda
Aad iyo aad. Henderson. Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay waxaan ka fiiriyey defensigiisa intaan ka fiirin lahaa ama difaaciisa waxaan ka fiirin lahaa attackiisa iyo offensivekiisa maaragtay aan kusoo qaatay.
Attack uu teamka kala qayb Zaid u ah.
Iyo Arnold marka saasaad usoo qaaday.
Aad weyn. Haddaa hadda dib u fiiriso ciyaartooydii hadda right back oo adduunka ugu caansan, haddaa saddex iyo laba aan kaa dhaho, Alvesa ka mid ah, Philipp Lahm, nimankii lahaa Cafu, Gary Neville.
Cafu.
Waxaa jirto ciyaartooy badan oo right back. Marka kulli haddaa marka intooda badan aad fiiriso nimankii footballka meesha fiican ka gaaray, Maicon haddaa xasuusto Inter Ha, marka waxaa waaye waa niman wada attackooda aad zaid u ahaa.
Aad iyo aad. Brazil, aad iyo
Waxaa la dhahaa attack the best defense. The more aad teamka kaga qayb qaadanaysid bahalkii difaacaada waa la xalin karaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddii the more aad ka qayb qaadanaysid teamki guul inuu gaaro ama aad ka fujin kartidba ama aad gool adi aad lugtaada ka bacdo right back. Marka dad qaar waxayba qabaanba ninkan in xoogaa midfield la geliyo oo De Bruyne kale u noqon lahaaba.
Aad iyo aad. Waa ka soconaynaa hadduu ila yiraahdo. Marka center backa aadi doonaa. Farsamadan ka codsanayna hore socoto. Harry Maguire maaragtay labada center back soo qaadatay mid ka mid ah. Harry Maguire bandhig wanaagsan oo maaragtay kusoo sameeyey Leicester City waayihiisa Manchester United. Wax ka yar 6 bilood wuxuu ku noqday kabtanka kooxda. Laakiin markaad fiiriso booskaas dad badanaa maaragtay joogo oo Premier League dhexdiisa, Laporte, maaragtay wax badanaa jiro dad badan.
Ciyaartoy waan ku hayaa ciyaartoyda hadda aan ka soo xushay, saddex nin bay ahaayeenba. Saddex nin baa Maguire ku fiiriyey. Nin waa Söyüncü, labada nin waxay joogaan, laba nin aan dhehe, Labada ninba waxay joogaan Leicester.
Leicester.
Waa Evans, Joe Evans iyo Soyuncu, cunugan Turkishka.
Evans. Turkiga.
Marka labadaasna xoogaa performance fiican ku jirto, laakiin markii loo fiirsho labadooda, markii loo fiirsho levelka uu ii joogo, ani ah fikir ahaanteyda, uu joogo Harry Maguire ma joogaan labadaba.
Aad iyo
Ninkan ah Evans xoogaa performance fiican wuxuu ku sameeyeyba nimankan ah Leicester. Man United performance fiican oo kale kama haysanin. Waa age. Marka Soyuncu kale waa nin weli wax baranayo oo Premier League ku cusub.
Ana bedelkiisii.
Ha, waana bedelkiisii booska lagu bedelay. Laakiin Harry Maguire baa iila muuqdo markii loo, because hadda ninka kaliya oo aan kasoo gelin lahaa Harry Maguire ama as dhihi lahaa la tartama Laporte. Laporte seasonkan wax badan kamuusa qayb qaadanba, dhaawiciisaa badnaa, seasonkan ma ciyaarin. Marka dee saddex game, afar game uu ciyaaray, in Harry Maguire 10 game ciyaaro, 20 game uu ciyaaro, xataa 10 clean sheet ilaashtay baa ka doorbiday inaan kusoo qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa uga soo tagtay dad badan Arsenal waa nagu dhegan yihiin oo maaragtay maxaa uga soo tagtay leeyihiin ama David Luiz ama maaragtay ii sheeg
Defense Arsenal jooga.
Ama maaragtay ii sheeg adiga.
Taas Arsenal qof walba qof Arsenal joogo defense xataa I don't think inuu top 3 xataa haddii saddex saddex booskiiba labada center back loo saftan lahaa xataa in nin Arsenal laga helayo lama.
Socrates. Aad iyo aad. Waa arki doonaa, waa ka soconaynaa center back kale aa soo qaadatay. Yaan maaragtay farsamada ka codsanaynaa inay hore ugu sii socotaan. Oh, Van Dijk nin maaragtay Liverpool aa moodaa maaragtay in ay baalkiyiin Van Dijk mas-uuliyadda oo kugu raacsanahay maaragtay.
Labada ciyaaryahan center back horta aan u xushay waa laba ciyaaryahan aad meelo badan aad isaga shabaha waaye. Liidarnimada, maxaa la lahaa, deganaanta. Waqti waa hore defensida waxaa lagu yaqaanay ninka difaaca waa in dadka lugta ka jaro oo
Aad iyo aad. Su-aasha ku soco su-aal intaadan ka tegin, laakiin meeshaas labada ninba waa laba nin oo taagan.
Aad bahal ku ah.
Waa taagan yihiin nin labada difaac ee 4 iyo 5 ka markay taagan yihiinna waxaa fiican 4 iyo 5 markuu yahay mid inuu isqarxiyo oo maaragtay uu mar walba uu
Taas Soomaali ahaan aan aaminsanahay macnaha hadda do you think hadda Manchester United oo haysato Van Dijk iyo wada haysato Harry Maguire, ama Liverpool oo Harry Maguire iyo wada haysato Van Dijk, Defensivegaas ka waran, meeqa clean sheet uu samayn karaa?
Maguire, Van Dijk.
Waxaa la dhihi waa difaaca la isla heli karin. Marka hadda aniga marka laga soo tago BK, laga soo tago Sergio Ramos, Chiellini, Bonucci, nimankan xoogaa ka magac hore sameeyey raggaa marka loo fiiriyo, ana waxaan dhigaa saddexda center back oo hadda adduunka aan dhihi karo waa ugu performance fiican marka raggaa laga reebo waa ninka, waa labada nin hadda aan soo doortay iyo Koulibaly oo joogo oo Inter Milan joogo, Napoli joogo.
Napoli.
Marka waxaan dhihi karaa waxaa waaye waa Van Dijk dabcan no one oo hadda question ka qabo. One of the best.
Adiga daafac qalqala ma rabtid, waxaa rabtaa maaragtay number right back kuu ordaayo, laba ninoo taagan Waxaan fiirin doonaa marka left backgaaga waxaa soo qaadatay.
aqli- oo aqrinaysa banooniga. Waa
Waa ku socon doonaa Cukaash farsamada hore usii soco, waa arki doonaa ninka kale. Wow, Robertson. Hay.
Ilaa hadda Liverpool aa socota. Marka horta su-aashaana Liverpool aa wadaada marka team league uu qaado waa taqaanta Champions League xataa waa
Ama hadda weliba daafac iyo ma dhaafine, waxaan fiirin doonaa hore iyo dhexda ayaan fiirin doonaa.
Inta ugu badan waxaa waaye inta ugu badan hal team, because team kasba seasonka haddaad si u fiiriso Liverpool waxyaaba rikoodhyo fara badan ay jebisay, kuwa cusubna samaysay.
Aad iyo
18 consecutive games wuxuu u yaalay City. Okay, Liverpool hadda ma dheelin, meeqa game u dhiman? Sagaal game u dhiman. Arsenal invincible-koodii waxay sameeyeen 26 games win ay sameeyeen invincible-kii oo Arsenal waa 26 games, ayadoo toddoba game ay dhimantay Liverpool waxay samaysay 27 games. Macnaha meesha waxay ku tusinaysaa Liverpool invincible aan ahayn, laga unbeaten aan ahayn, laga adkaanayo, draw galay, haddana inay kaga macnaha 29 game in only one game on draw iyo one game on lose, 27-ka game a win wadato the teamkaas.
Laga adkaan, aad iyo Marka mas-uuliyadda guud ahaan tiimka gaar ahaan waxaad leedahay daafacyadan iyo kiibaha.
Daafacyada Aad u
Aad iyo aad. Marka Robertson maxaa kusoo qaadatay iyadoo uu joogo maaragtay Chilwell oo Leicester joogo oo maaragtay bandhig fiican Luke Shaw laftigiisa ma xumo.
Waa ninka kali ah oo hadda By Luke Shaw horta waayahan dambe mar center back la gelinaya, mar waa la fadhiisinaya, Williams laga soo hormarinayay. Laakiin ninkan waxaa ku doorta waxaa waaye hadda Liverpool ah fan ahaan haddaa u hadla xataa markii loo fiiriyo Alexander Arnold iyo asaga, aniga kana big fan u ah markii loo fiiriyo, because of kan wuu ka defensive fiican yahay Alexander Arnold, wuuna ka accurate fiican yahay. Ma Alexander Arnold waxaa laga yaabaa inuu 20 cross uu sameeyo oo dee markaa dee the more crosskaada uu badan yahay waxaa badanayso advantage-ka inaa asensigaada u bato. Laakiin accurate haddii la dhaho sax, ninka meesha saxdaa dhigi kara crosska, aragtida ka aragti fiican 100% Robertson waay. Marka Markaa fiiriso, marka ninka ugu dhow aan isdhihi karo waa Chilwell. Asensigiisa waa liitaa, defensigiisa ma xuma, laakiin snot ma aha hadda, aad ma u aha, goal scoring ma laha. Marka waa ninka keliya maskaxda kusoo dhacay oo isku fiiriyey. Nin walba nin baa ku fiirinaya. Marka waxaa aad igula muuqda in inuu booskan leeyahay Robertson.
Aad iyo aad. Robertson. Waa arki doonaa, hore uga sii soconaynaa, waxaan aadaynaa qadka dhexe. Yaad soo qaadatay qadka dhexe? Waxaa soo qaadatay Ndidi, number 6.
Aad u weyn, nin aad u daayar, Afrikaana, aad banooniga u istaajiyo. Totally waa ninka keliya aanba ka qabinba ninkan wax maxaa la dhahaa question marka, because of raggii la tartami lahaayo dhan oo midfield ka ahaa oo hadda number 6, hadda holding midfielder marka la dhaho, Rodri waxaan u hayo fursada ma laha. Liverpool qof joogo hadda Fabinho marka loo fiiriyo, 100% ninkaana seasonkan ka fiicnaa.
Fabinho. Dhaawaciisa badnaa.
Dhaawiciisa badnaa, performance hadda markuu solaa dib uma helin.
Fred.
Kante out of question.
Isaga laftiisa Dhaawaciisa badnaa.
Seasonkan haa, wax laga sheega ma laha. Ndidi ciyaaryahan aad u yar oo aan isleeyahay horta sanadaha soo socda in lagu arki doono big team, performance fiican leh. Difaaciyada Leicesterna taxadarka uu ku haayo aad u badan, because of ninkaa markaa fiiriso waa ninka difaaca lafdhabarka u ah Leicester, because of saddexda difaac, afarta difaaca asaga waxa ka soo haro dhan Leicester inta kale attack wa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku tusinaysaa mas'uuliyadda.
Nin Wolves joogo oo aad u fiican oo number 6 oo fiicanaa jiray oo
Ma waxa waaye Navas.
Navas.
Ma aha holding midfielder oo aad aan hadda inkastoo last year Ha maya, inuu inkastoo last year uu ka performance fiicnaa seasonkan.
Wuuna baxaa, waa dhaliyaa.
Seasonka aad u liitaa marka loo fiiriyo Navas, marka loo fiiriyo seasonka Ruben Neves, marka loo fiiriyo seasonkan. Seasonka hore uu aad uga performance fiicnaa. Marka seasonka xoogaa wuxuu sameeyey dib u dhac uu sameeyey, performancekiisa aad high uma aha. Laakiin marka la dhaho difaac in laga taxadaro, ninkaas waa nin shan shan five difaac buu wuxuu u yahay midfield u yahay. Sida ninkaan oo kale aad banooni uma istaajiyo. Waxaa fiican creativity, banooni abuurkiisa iyo banooni haysmadiisa aad u fiican. Ndidi Total waxaan qabaa in question mark isugu jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Scott McTominay, Manchester United taageerayaashooda waxay leeyihiin Scott McTominay xaggee looga soo tegay?
Wallahi McTominay nin yar wax baranayo, u malaynayo inuus weli line up sax oo performance u fiicno sanadkan ay tahay uu samayn lahaa, aad si fiican tiimka uga soo dhex muuqan lahaa. Waa ka xumahay, dhaawac baa aad uga horseeday inuu performancekiisa fiiciyo, laakiin wuxuu suu ku bilowday ma xumayn.
Iyo siduu hadda kusoo noqday.
Ha, laakiin intii dhexe maadaama joogtaynta uu ninkan kaga lahaa baan kusoo qaatay.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay ninkaas waa yaryahay waana dadaalaa, laakiin maaragtay maskaxii hadday noqoto ninkaana dhama waa arki doonaa.
Aad u weyn Sanadkan.
Hore uga sii soconaynaa. Yaa soo qaadatay number 8? Oh, Henderson.
Jordan Henderson, Liverpool captain, leader.
Henderson maxaa Liverpool laftigeeda dad kala joogi karay oo uga soo tagtaa laleeyahay. Maaragtay Naby Keita waa fiican yahay, waa ka farsamo badan yahay.
No.
Wijnaldum laftigiisa waa dhaliyaa, waa dhaamaa ninkan.
Ninkan waxaa jirta waa taageer ahaan Liverpool aan tiimka dadka ugu nabco ku jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin sanadkan wuxuu proof gareeyey inuu one of the macnaha inuu best midfield uu yahay oo Liverpool joogo. Fabinho ka hormarin jiray kulli. Hadda ma aaminsanin ninkaan kabtankan lamida liidernimada banooni ahaanta, because of waxaan kugu tusinayaa dad baa waxay qabeen haddii Liverpool Fabinho uu ka dhaawacmo, difaaca Liverpool inay u dhammaan doonto totally, loo tegi doono daqiiqad daqiiqad, furmi doonaan, wax badan la is arki doono. 2 bilood consecutive uu dhaawac ku maqnaa. Ninka mas-uuliyadda qaaday booskaas anaa ka taxadaraya kabtan ahaan, baas ahaan kaga fiican Fabinho, booskii cover gareeyey waa ninkan, waa kabtanka Henderson. Marka waxaan dhihi karaa absolutely waxaa waaye waxaaba laisku haystaaba, laga sii murmayaaba inuu noqdo player of the year. Marka inuu line up kasoo dhex muuqan waayo marka waa
Marka waxaa leedahay maaragtay Naby Keita.
Totally, Wijnaldum.
Wijnaldum.
Kulli isku dar, Chamberlain, any midfield Liverpool haysato.
Laakiin markaad fiiriso dhalinta xaggeeda iyo meesha uu joogay iyo meesha ay leeyihiin, Wijnaldum baa waxaad moodaa maaragtay inuu kaga dhaamo.
Wijnaldum dee gool Aad ugamana gool badna, laakiin haddii la dhaho ninkan waxyaabuhu haayo Liverpool, waxyaabuhu ka haayo, because waxyaabaha lagu dareemay ninkan waxaa ka mid ahaa gamekii uu maxaa la lahaa Watford oo Liverpool ay defeat garaysay.
Waana dadaalaa.
Exactly waxay u baahnaayeen ninkaan u ahaa, because of waa laga awood bata Liverpool, waxay weysay hal qof oo midfieldka oo banooni ka control ka hayo. Waa waxyaabaha u baahan tahay ciyaaryahan banooni kaa haayo, aragti leh, vision, banooni dhinacyada u xambaari karo.
Marka Henderson waxaan dhihi karaa totally one of the best
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay saasaan kusoo qaatay Henderson.
Kusoo qaatay.
Waa arki doonaa yaa maaragtay kusoo dartay qadka dhexe number 10 yaa usoo qaadatay. Oh, Maddison aniga horta maaragtay, laakiin dadka qaar su-aalaha maskaxdooda inaan ka hadla maa, aniga maskaxdeyda inaad maaragtay soo taabataa moodaa. Maddison number 10 ka wanaagsan aniga aragtideeda malaha, laakiin dad badana su-aal gelinayo oo maaragtay
Waa dadka ugu badan, waa surprise line upkayga, inta kale oo la qaadan karaa.
Aad iyo aad.
Hadda ku sheegayaa
Inta ani laftigii, laakiin ma kugu diidin Maddison bandhigiisa.
Ah, maya, waa ninkaa hadda marka u fiirisid meeshaan aan ugu macquulsanayn oo dadka kugula yaabayaan. Laakiin ani ahaanteyda markaa fiiriyey hadda line-upka, waxyaaba badanaan tiimka iska shabaanaa, markuu dhamaadaan sheegi doonaa. Ninkaanaan kusoo daray ciyaaryahan kaloo ka bixiya jira meesha. Marka Maddison haddaa fiiriso, nin yar, shoot accuracykiisa fiican yahay, free kickyada ku fiican, banooni haysmada, waxaan dhihi karaa hadda number 10-nada joogo
Ninkan iyo nin kale oo West Ham joogo asaga laftigiisu fiicana jiro oo
Anderson, Felipe Anderson amase Lanzini.
Aad iyo aad. Ninka nin baa jiray magaciisa.
Ama sheegaysa Aston Villa, Grealish.
Ah, Grealish, Grealish. Aston Villa, Aston Villa, Aston Villa, exactly.
Oh, Jack Ah, Aston Villa, Jack Grealish.
Aston Villa, aad iyo
Waa nimanka haa ugu fiican asaga hadda la hadal hayo sanadka performance fiican sameeyey, laakiin markii Maddison aan u fiiriyey, Maddison baa ilaa macquulsanaaday.
Okay, Maddison maxaa ku aragtay marka?
Wallahi waa ciyaaryahan yar, aragti leh, baaska markii loo fiiriyo darba leh, haysma leh, qof iyo labo aan u joojinin iska leexin karo. Typical ninkan Philippe Coutinho Liverpool joogay wuu aad ninkaan banoon ugu banoon egyahay.
Aad iyo aad.
Markaa fiiriso garbaha uu galayaa oo waa nin maalinkii u baahdaan ay rabaan inay midfieldka is cishtaan oo kale, number 10-ka way ka bixiyaan, waxay geliyaan garab oo fake ah, waa ciyaaryahanada soo xaroodo gudaha soo gala waaye. Waxaan dhihi karaa marka Maddison waa top player ani ahaanteyda soo ii muuqato.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa waxa weerarka xagga waxaad soo qaadatay kolley saddex weerara soo qaadatay, waa arki doonaa, waa ku soconaynaa. Oh, number 7, Sadio Mane.
Ada weyn, best player Liverpool seasonkan marka laga tago Henderson asaga la isku hayo seasonkan dhan, natiijooyinka ugu badan ee Liverpool gaartay, gameka ugu adkaa Liverpool ku adkaaday, ninka bixiyey main manka ah. Waxaa waaye waa aniga ahaanna waa my favorite player oo Liverpool joogo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka aad Saalax bay aad u jece u bahalkeeyihiin. Saalax oo 44 gool dhaliyey season oo faraha laga qaaday oo Ballon d'Or qaadaa lagu hayaan in ninkaan saarnaa lahaa maana 100% nin gabada ma aha, dhulka furan waa yaqaanaa, kaama leexanayo oo dee ciyaaryahanno waxaa jirta aad u baqo banooniga markay helaan sida Hazard oo kale ku lumiyo laalaabasho.
Aad iyo aad. Aad iyo Waqtigaan nahay waa ku soconaynaa.
Aad u weyn.
Marka Mane saasa kusoo qaadatay wax badan oo maaragtay booskaas ciyaarayay waa kasoo tagtay, waa arki doonaa waxa maaragtay ay noqoto.
Aad u weyn.
Number 11 usoo qaadatay Mane.
Aad u weyn.
Aguero.
Striker Sergio Kun Aguero waa asaga laftiisa, waa selectionka igu dhibka badnaa marka qaadanayay. Aubameyang 17 goals waa joogaa, Jamie Vardy 19 goals, ciyaaryahanno badan, Martial, Rashford, Mahoma.
Vardy. Martial. Rashford. Inkastoo Rashford uu mararka qaarkood uu 11kaas
Jimenez.
Raul Jimenez, aad iyo aad.
Aad u weyn, niman badan oo liiga joogo oo strikera ah oo performance fiican sameeya jira.
Aad iyo aad. Ma Wolves waxaan u maleynayaa garabkan dambe oo dhimana maaragtay sevenka usoo qaadatay ninkii ii sheeg ninkii Adama Traore.
Kii xoogga badnaa.
Saasaan u malayn doonaa oo ku soconaynaa. Garabka kale ay Cukaash. Oh, Kevin De Bruyne. De Bruyne waxaa ka soo qaaday number 10, waa usoo qaadan weysay, eight dhexda waa gelin weysay, garab usoo qaadatay.
Aad u weyn, waa qaban karaa nin ma aha labada dhinac u joojiyo waa
Waa dhuuntaa inta badan, aad iyo aad.
Aad u weyn, garbihiisa waa ciyaaryahan aragti fiican leh, aad shootkiisa fiican yahay, best player Premier League aaminsanahay, aad u dhinac walba oga shidan. Marka De Bruyne, marka waxyaabaha marka igu wixii waxaa waaye hadda lineupka dhamaaday, ragga badankood waxaan ku kala bedelanahay.
Ma israacsano hal mar coachka iyo maaragtay.
Diyaar, okay.
Aad iyo aad. Waxaan eegi doonaa daawadayaal, kuwaas waxaa markaa 11kaaga squadkaaga wuxuu noqday 4-3-3, amiraade 4-3-3 ha.
Waa 4-3-3.
Afar difaaca iyo saddex qad iyo saddex weerar.
Midfield iyo saddex weerar.
Aad iyo aad u arki doonaa macallin yaa uga doortay, waa fiirin doonaa Cukaashi farsamadan ayadana ka codsanaynaa cidda uu macalinka coachka wow. Anigu adiga Liverpool marka waxaa waaye
Jurgen Klopp. Waaba tan waxaan ba aaminsanahay any fan oo 20 teamska oo Premier League Waaba meesha keliya meesha keliya Ma laakiin meesha keliya oo la igu raaci karaba waa meeshaan waaye.
Rodgers bandhig fiican uu wadaa.
Last season 1.97 point liiga laga qaaday aan helin. Seasonkan moraalkiisa islaa xoogaa moraalka dib u dhici doona.
Aad iyo Aad iyo
Soo laabtay, performance aad samaysay.
Aad iyo aad, si kasta uu fulay u yahay.
Dhinac walba.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay coachna waxaa soo qaadatay ama macalinkoodii ugu badnaa Jurgen Klopp.
No question mark. Jurgen Klopp.
Waxaan fiirin doonaa iyaduna sidoo kale Liban wuxuu soo doortay xidiga uu arko inuu yahay xidiga sanadkan ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League Ingiriiska xilli ciyaareedkan 2019 2020. Iyadana waa eegi doonaa, farsamadan ka codsan doonaa cidda uu markaa Liibaan usoo doortay in ay noqoto maaragtay inuu u arko. Wow, Kevin De Bruyne waxaa kusoo qaadatay Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne waxaa kusoo qaatay waxyaaba badan. Horta waxaan ba aaminsanahay xataa last three season oo lasoo dhaafayay inkastoo last year oo kale uu dhaawacyadiisa iska badnaa, laakiin inuu yahay number one best player oo Premier League joogo. Ciyaaryahan aad u aragti badan, assistigiisa zaa'id tahay, goal scoring leh, team work leh dhinac walba. Marka Liverpool maadaama ayaga hadda ay championka ku socdaan last 2 years, nimankaana liiga qaaday, lamana siin player of the year labada jeerba.
Aad iyo aad.
Marna Maxamed Saalax qaatay last season, Van Dijk qaatay season kasii horeeyana. Maxamed Saalax oo goolal fara badan ee Premier League all time uu jabiyeyba recordka yaalay baa qaatay. Last time waxaa qaatay Van Dijk. Marka why not marka Liverpool sanadkan qasab ma three consecutive
Aad iyo aad. Saalax Saalax marka waxaa uga soo tagtay iyo maaragtay kuma dheeraan doono. Saalax waxaa ku eedeysay iyo waa in badanaa eedeysay Saalax, inta wax badanaa maaragtay ka sheegtay,
Seasonkan wax badan uma hayo, wax badan uma hayo.
Maxaa kusoo dooratay shaxdan iyo maaragtay maxaase oga soo tagtay boosaskaas ciyaaryahanada? Hal daqiiqo kusoo koob.
Koley waa markaa wax horta go'aan aan qaadayso, waxaan waa fikradeyda, maaha Dadku saas u ogaadaan, laakiin andane qof walba markuu wax dooro dhahayo waxaa waaye waxyaabo badan, challenge fara badan aan qabsanayo.
Aad iyo aad.
Markaa Alexander Arnold fiirisid, Wan Bissaka kuu muuqanayo, waxaa kuu muuqanaya Pereira, Walker kuu muuqanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waa inaad go'aan qaadatid. Difaac markaa dhahdid, goalkeeper markaa dhahdid, waxa marka any ma aha.
Aad iyo aad.
Laakiin Laakiin haddana waa go'aan iska adag qofka fikirkiisa, laakiin markuu fiiriyo ani 11-kaana waxay igu ahayeen 11 ciyaaryahan.
Mid walba midaa u joogo. Aad iyo aad u arki doonaa daawadayaal, waxaa kuwaasi ahaayeen markaa ciyaaryahanada uu Liibaan u arkay inay noqdaan 11-ka ciyaaryahan ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2019 2020 oon weli dhammaanin inay noqon doonaan markaa xidigaha ama shaxdii ugu wanaagsanayd ee xilli ciyaareedkan ciyaarta, isagoo maaragtay macalina uu magacaabay macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp, kaa oo laba kulan ama lix dhibcood u jira in uu noqdo horyaalka Premier League Ingiriiska kooxdaasi Liverpool ama Anfield uu keeno 30 sano kadib. Si lamid ah waxa uu markaa Kevin De Bruyne oo bacdarab fiican isagana kooxdiisa sanadihii ugu dambeeyey ka dhigayay ayuu markaa u arkay inay uu noqon karo xidigii sanadkan ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League Ingiriiska. Guud ahaanba barnaamijkeenii Monday Football ee TV-ga RTN oo idin soo saaray halkan idinkala socodsiinay anigoo Fuaad Guraya, saaxiibkay Liibaan Shirana uu igala qayb qaadanayay, aniga isagoo isku duuban iyo kaamirado maaragtay ay inoo haysay Maureen iyo Cukaash oo dhanka farsamada inoo hayay. Dhammaadiina.
Radino.
Wonderful, wonderful.